Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Roosi janankiisa ood mar waliba ka daawataan barnaamijyo dhaxalgal ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, gaar ahaan dalka gudihiisa wixii ka dhaco. Soo dhawaada. Waxaad ku mahadsantihiin sida yani sharafta leh oo aad mataqaanaa barnaamijyadeena aad ula socotaan. Ciddii nagu cusubna ee gambaleelka ha taabato, ciddii kalena share-ka iyo like-ta mataqaanaa ha igu caawiso. Wixii comment ahna waa kasoo dhiibi kartaa. Barnaamijkeenan wuxuu ka xiiso badan yahay barnaamijyadii hore, waa ka xiiso badan yahay. Soo dhawaada guddoomiyaha baarlamaanka. Marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaa mataqaanaa oo la yaabanaay fadeexada ka soo gaartay, maadaama yacni baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed meeshii laga rabay inay soo xaadiraan in ay baaqdeen, iyadoo islamarkaana la rabay inay kalfadhi yeeshaan, ay ka wada hadlaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Meeshaas waxaa ka muuqata sababta ay u maqnaahayaan inaysan qoondad helayn. Shir markii la qabanayo oo mataqaanaa qodobo dastuuri ah lasoo saarayo, badanaa lacagaa la siiyaa. Marka xildhibaanada heer waxay gaareen ayagoo matalaya ummadda Soomaaliyeed oo qabiil walbaba afarta beel iyo bar bara iska sheegaan, laakiin shanta Soomaali anigu runtii barkaas la sheegay waaba ka soo horjeedaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayagoo matalayo oo lacag 5000 iyo qadaadiic qaato in ay baarlamaanka ka maqnaadaan, oo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo keligiis dhex fadhiyo, oo keligiis dhex fadhiyo, isla markaana afar iyo saddex wax aan 10 dhammayn ay soo galaan baarlamaanka, ayagana ay maqnaadaan, waxay ayaan darra iyo sumcad xumo u tahay dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Waayo qaranka Soomaaliyeed waa dad mataqaana dad jira. Waa ma nihin annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay dad la yaso ma nihin. Lacagta ay qaataan oo 5000 iyo qadaacdiyada ah ewalaaba gardarro loo siiyey, waayo marka hore waxaa looga bilaabay 3000 ilaa 5000 la gaarsiiyey. Markaasaa maalinahaas waxaan arkaya nin oo mataqaanaa xildhibaan ahoo baarlamaanka ka tirsan, golaha shacabka ka tirsan, oo dhahayo 5000 oo nala siiyo haddii si loo fiirsho waa nagu yar tahay, maadaama aan ku qanacsannahay, waayo istaafyadayna iyo mataqaanaa shoppingkayna iyo biilka haddaan ka dhiibno iyo mataqaanaa waxyaabo qoonda qoonda. War waxaasoo kale waa wax laga yaqyaqsado, maadaama aad tihiin dad muxuu ahay ka mas-uula ummaddii Soomaaliyeed, isla markaana qayaanayo dantiina gaarka. Idinka sidiinaba dantiina gaarkaa wadatiin, dhuuntaas meeshay ku socoto, dhuuntaas meeshay ka jabaysaa rabtiin. Haddaad tihiin dad wadaniyiina ma maqnaa lahaynina. Guddoomiyaha baarlamaanka keligiis, guddoomiyaha golaha shacabka keligiis ma fadhin lahayn maanta, maadaama ay yihiin xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay in ay mataqaanaa ayaga ka mas-uul yihiin oo ay dhibaatooyinkooda ka hadlaan oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaya ka ilaalshaan, inay mataqaanaa ka maqnaadaan kal fadhiga oo ugu yeeray guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed ma aha. Waxaa marka ayaan daraa in ay fiiriyaan fursadahooda iyo danahooda gaarka ah, maadaama ay mushaarka ay ku shaqaynayaan oo yahay mid xaddhaaf ah oo 5000 iyo jajar yahay, isla markaana ummaddan Soomaaliyeed oo la tiictiicaysay dhibaatada oo burburka ku jirto oo mataqaan waa la socotaan. Annaga waqtigii Siyaad Barre la baxshay ilaa hadda waxaan ku jirnaa burbur, soo kabashaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed weli cagaheedu iskuma istaagin, maadaama sida hore aan ka roon nahay, haddana ma hoos miyaa noo celinaysiin? Marka caadi qaatayaasha oo dhuuntooda yaqaano oo danahooda gaarkaa yaqaano, runtii waa in guddoomiyaha baarlamaanka oo tallaabo sharciga ka qaadaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waa madaxweynaha dalka xukumo, wuxuu finishi karaa baarlamaanka oo dhan uu finishi karaa. Inta baarlamaanka finisho, hadda ka bacdi ha la soo doorto, hadda iyo dib ha loo soo doorto xildhibaano cusub, waa dhihi kariyaa. Waa inuu yiraahdaa haddii ay sidaan ku sii socdaan meeshan baarlamaan kama jiro, dowlad federaalkana waa liicday. Haddii kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo adag ha ka qaado Xildhibaanadan mataqaanaa maqnaanayo oo goorta qaarkood dalxiisay waxay u aadaan Nairobi, dalxiisay waxay u aadaan Dubay, dalxiisay waxay u aadaan mataqaanaa wadamada caalamka. Waxay guraayaan lacag intaasaa caloosha la ekaata. Afmiishaaraan maqla jira waqtigii Siyaad Barre joogay, waxaa la qaban jiray dadka afmiishaarada caloosha waaweyn oo hantida dowladda ku xadgudbo. Daba waxaa la dhihi jiray afmiinshaaraa la dhihi jiray. Kuwaan daba miinshaar waa, daba miinshaarna waa yihiin, afmiinshaarna waa yihiin. Meelay kula gafaayeen male. Hadday afka kula gafaanna waa nyaxaas oo kale. Nyaxaas hadduu afka kula gafo, dabadau kula helaa. Dabada hadduu kula gafana, afkau kula helaa. Waxaas wax aan loo dul qaadan karin waayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta fadeexada qabsatay maanta ka hor ma qabsan. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin mas-uula oo xukumo, isaga iyo ku-xigeenadiisa inay kaligood dhex fadhiistaan, isla markaana aad duurkiina iska gashaan, ya wax loo dul qaadan kara miya? Haddaadan lacag qaadanayna, ya fadhiga la qabtaba lacag ma rabtiin? Canshuurta ummadda Soomaaliyeed masaakiinta, gaar ahaan Muqdisho laga qaaday, inaad wada dhunxisiin maa rabtiin? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mataqaanaa lacagta qaar laga siiyaa, idinka waa laydin siiyaa. Wixii dibadda laga helo, waxa dalka laga helo, waxoo dhan waxaa rabtiin inaad keligiin maxuu ahay muudsataan oo macaansataan. Waxaasna waa wax loo baahnayn. Maanta barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadanay baarlamaanka Soomaaliyeed heestoosii. Haddii kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo adag ha ka qaadiyo isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Waa Abwaan Roosi oodan la dhammaantiinba waxaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood ii daawateen. Ilaa iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabaadiina iyo nooli kulanto.